Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiin, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel iyo aad aad iyo aad idinka jecel yahay. Like-tii share-ku waa dhankiina. Qisadii inoo socotay, gabadhii yareydoo 13 jirka ahayd oo shanta caruur oo walaalaheed ahayd korinaysay, qaybteedii labaad weeye. Insha Allah waxaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo haddii Ilaahay idmo. Marka waynu bilaabanaynaa. Waxay inoo maraysay gabadhii oo aabaheed la dilay, hooyadeedna ay dhimatay, macnaha iyadu islaantii ay hooyada u taqaanay oo korsatay oo hooyadeed ahayd, hooyadeed ay ahayde, dhinacna eedadeed ka ahayd, dhimatay. Laba eedo markii la eego dhinaca aabbaha ilma abti bay ahaayeen oo dhinaca eeday uga tahay, dhinaca kaleetana aayo ama eedo hadbita loo yaqaan dhinacaas aabaheeda qabay oo eeday u ahayd. Laakiin iyaduna may u sheegin inay eedadeed tahay intii ay noolayd, gabadha yarina may ogeyn inay tahay eedadeed, laakiin waxay u haysatay inay iyadu dhashay. Hooyadeedii runta ahayd bay u haysatay. Aabaheedna uma sheegin, cid kaleetana inaysan u sheegin. Islaantii dangalada islaantaanu ahaydoo laba jeer camal ku taabatay bay inoo marisay. Waxay inoo marisay marka gabadhaasaynu ka sheekeynaynay iyo qisadeedii. Waxay inoo marisay odaygii oo dhintay, gabadhii oo dhimatay, macnaha xaaskiisii oo iyaduna dhimatay, isku guurtay, iyo caruurtii yaryarka ahaydoo gacanta ay ku hayso gabadhii 13 jirka ahayd oo ay dayac badan la martay. Walaalkeed laba gabdhood uu dhalay oo 11 jir iyo 9 jir uu u keenay islaantii ayeeyada uu ahay oo isaga hooyadiis ay u timi oo carruurtan dhenged kaga kaxaysay, xoog ay kaga kaxaysay. Markii dambe carruurtii shanta ahayd oo yaryarayd ayeeyadoodii hooyadooda dhashay ay u timi oo damacday inay kaxaysato markay aragtay dhibaatada iyo waxa haysta. Gabadhii yarayd loo sheegay islaantii dhimatay inaysan hooyadeed ahayn, hooyadeed heblaayo hebel la dhaho, reerkaa ay tahay waka. Sheekaduna saa u dhacday, halkaasay inoo maraysay, iyadoo markaas arigoodii oo iyagu afar tiro meelahaas ah bay haysteen oo reerkaani odaygu laba reer buu lahaa sidaan sheegnay. Reer marka carruurta waaweyn iyo dee way ka guurguureen, carruuraheedii islaantaa way waaweynaadeen. Markaas waxaba kala jooga gabar yar iyo adigu dhowr kale kala jooga aan badnayn, laakiin carruuro badan bay dhashay. Carruuraheedii kuwa reer baadiye iyo kuwa magaalada galay bay kala yihiin. Wiil baa magaalada ka jira. Marka iyadoo xoolihii lasoo wareejiyey oo halkaan la keenay bay xaajadu inoo maraysay si aynu abdheydu ahaana ula socono. Xoolihii oo afar tiro ah, afar tiro macnaha tiradii waa 100 tiro. Reer baadiyuhu ma adeegsadaan 400 oo neef ma adeegsadaan, waxay adeegsadaan afar tiro. Tiro bay adeegsadaan, halkii tiro waa 100 neef. Kuwani marka hal tiray haysteen, 100 neef bay haysatay islaantu. Laakiin gabadhan yar oo carruurta haysaa, hooyadeedii dhimatay iyo aabaheedba bahdaan odagu labada bahood isagaa lahaaya, bahdaani 400 oo neef bay haysteen. Horeyna u sheegnay inuu dardaarmay odaygu mar hore. Xoolihii baa la isku daray, wiilkii waa looga awood batay. Shir bay isugu yimaadeen in islaanta intii qisada hore la socotay halkaasay kasoo ogaan doontaa in islaantani ay isku hayso carruurtii. Gabadhii waxay tiri buul yar baa waxa noloo ka dhisay meel guriga dhinaciisa, sidii reere aroosa qaabkaasay tiri, moogtahay baa geeskaa noloo ka dhisay buul aada u yar. Gurigayagii, aqalkayagii iyo waxayagii dee weynaa cidina ma dhisinba. Wixii laga dhisi karay baa meeshaa laga dhisay, halkaasaa nala geeyey. Carruurtii laba wiiloo yaryar, labadii wiiloo yaryaraa, waxaa la yidhi islaantu anaaba haynayay tiri, oo iyadaaba la wareegtay oo anigiiba waa layga qaaday. Anigana weliba wiilka yiliiska ah oo yar in layga qaado isaguna ma ogola, aniguna dhimashaan ka xigaa. Maa wiilka yarka ah raalli kama ahi in layga qaado, mana ogoli, isaguna waa igu dhegan yahay. Waxay tiri halkaasaa isku dhac.
Ballaaran ka bilowday. Marka anigu, bay tiri, 13 jir baan ahay, istuhmaysa inay hooyo tahay. Waa soo koray, bay tiri. Marka waa istuhmayaa inaan hooyo ahay, carruurtan anigu aan ku fillahay baan tuhmayaa, laakiin xoolahan keliya in lalala ilaaliyo aan rabno. Waxaa bilowday, bay tiri, carruurtii inay tiraahdo ana ila seexanayaan, naa bannaankaaga seexo, maxaa ka rabtaa? Anigana waa laiga reebi waayay, bay tiri. Nag anigii bay i dishay, gabadheedii weyneyd baa i dishay, anigii baa bannaanka lay faquuqay. Waxay tiri muddo 3 bilood aan ku qiyaasaya, bay tiri, waxaa ma kala aqoon anugu bilabilaha, laakiin waxay tiri muddo 3 bilood aan ku qiyaasayo ayaabay tiri aniga lay silsilayay oo gabar weyn ay dhashay oo walaashay ahayd, maaqaan bay tiri say walaashay u ahayd, gabadhaa iyo islaantaasi aad bay ii jukeeyeen, bay tiri. Habeen kasta way ii qornayd gabadhu, macal maalinkii bay i dili jirtay. Anigii waxaa la yidhi xoolaha raac, carruurta yaryarka ahayd dayac baa iiga muuqda. Waxay tiri markii dambe, bay tiri, aniga waa u dulqaadan waayey carruurta yaryarka ah. Aniga waxa laygu samaynaya dhib uma arko, laakiin wiilkii yariiska ahaa oo qatan waxay haysataa, bay tiri, oo markaas waxaa jiray wiilka baadiyaha jira, wiilka macnaha magaalada aaday aan idhaahdo, ayaa naag guursaday. Naagtii baa wiil u dhashay, wiil yar oo ay walaalkay isla eg, macnaha walaalkaygan yarka ah oo anigu aan jeclahay oo korsaday yariiska ah, macnaha la eg baa jira, bay tiri, adigu xoogaa ka weyn, wax yar ka weyn. Kaas, bay tiri, baa marka dilaya. Islaantu kaasay u hiilinaysaa, ilaa kan iyada waxba kama gelin, ninkeedaa dhalay macnaha, laakiin kan wiilkeedaa dhalay, kanay u hiilinaysaa. Waana cunug yar, bay tiri, oo lafoweyn. Kan walaalkay ma lafoweyna, bay tiri, kan waa wiil yar, waa yaryar yihiin, laakiin waa lafaweyn yahay. Marka, bay tiri, ood buu ku dhex tuuray, wax uu doono ku samaynayaa, bay tiri, wuu dilayaa, bay tiri. Marka aniga taabashada la taabanayo iyo daqiiqadaha aan joogaba guriga, wiilkaa yarka abaan saa ula socdaa, waxa la yeelayo baa aniga xanuun igu haysa, bay tiri, oo dhib igu haysa. Waxay tiri waa cararay, walaalkii baan u tegay. Naxariis kale iyo cid kale aan naxariis ku ogahay ma jirto. Walaalkii baan u tegay, bay tiri, gurigii walaalkii baan tegay. Ilaahay wuxuu ila kulmiyey, bay tiri, Ilaahay wuxuu ila kulmiyey, bay tiri, guriga markaan tegey, Ilaahay wuxuu ila kulmiyey, bay tiri, walaalkay oo caruurtii iyo gurigii iyo xoolihii loo quraan saarayo oo laba wadaad la joogaan. Anigu labada wadaad ma aqaan, bay tiri, laakiin laba ninoo wadaada ah baa jooga. Halkaasoo kalean anoo saa u duulaya, bay tiri, oo markaan soo tegayey, bay tiri, life baan inta caytamay baan soo cararay, bay tiri. Waxa i cayrisay oo i gaari weyday gabadhii inan tahay oo muddo weliba iga hari weyday. Waa soo cararay, saan u soo kacayay baan waxaan imi gurigii walaalkay. Gurigii walaalkay markaan imi, anoo ooyayaan halkaa ka soo galay. Markaasa waxay tiri aad buu ii jeclaa, khayr Allaha siiyo, wuu dhintay, bay tiri, Allah u naxariistay. Walaalkay, bay tiri, madaxu iga dhunkaday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooyeysaa? Markaasaan waxba sheegi waay, waa iska ooyey, bay tiri. Markii dambaan runta u sheegay oo iri waa kan, waa lay dilay, nabarro igu yaal. Marka waxay tiri islaantu nabarro waaweyn bay igu dhufatay. Nabarrada ay igu dhufatay baan tusay, niman baa fadhiya iyo niman baa ku arkaya iyo waxaasoo dhanba ma gelin, bay tiri. Saasaan isaga qaaday, bay tiri, maradii nabaradii laygu dhuftay. Innaa lilah, nin wadaadabaa aada u qayliyey marka, innaa lilah, war maxay tahay oo bay tiri. Markii dambaan ogaaday wuxuu ka mid ahaa, bay tiri, qaraabada dhow weliba buu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa dardaarankii aabe, ma garanaysaa, nimankii ogaa buu ahaa. Malaha xaafadda oo dhan iyo reeryowga oo dhan iyo dadka oo dhan baa waxay aad isula dhex mareen. Anigu carruur baan ahay, cidi wax iima sheegin, laakiin malaha aad baa waxaa la isula dhex maray xoolaha reerkan loo keenay iyo reerkan lagu soo wareejiyey iyo hantidan inaysan shaqaba ku lahayn, ay carruurta yararka agoonta ay leedahay oo gaar u leedahay. Wiilashu waa ogyihiin, reerkao dhan waa ogyihiin, laakiin anigu ilmo yar baan kahay, waxaan ma ogin.
Balse waxaa igu jira, waxaa isaga kii jira bay tiri, xumaan islaantaas aan u qabo iyo dhibka carruurta iyo aniga ay igu hayso. Kuwa bay tiri iyagu waaba xarig lama sitaan, saddexdaa labadan yaryar baaba la qaataa, kuwa kale naylaha soo celiyo, waxaraha soo celiyo, ariga raaciyo, gebigooduba bini aadanimaba macnaha iyagu shaqo kuma laha. Habeenkii uun markay yimaadaan baa caano yar la siiyaa ay cunaan cabaan. Gebigooduba waxay iska noqdeen dad barwaaqo ku dhex jiray ahaayeen oo nimco ku dhex jira oo subag iyo caano iyo raashin iyo iska haysta, laakiin markan waxaa ka soo haray bay tiri way qallaleen. Markaasna xoogaa waxaa bilowday jiilaal baa bilaabanayay, soo bilbilaabanayay. Ninkii markaa wadaadka ahaabaa qayliyey, kiibaa hadlay. Marka qalad baa loogu geeyey gabadhaani, carruurta iyadaa haysatay, way ku fillayd, halkaasay la deganayd, macnaha dhowr bilood bay haysay, ee waa ka warqabnay, xoolahan xaq uma laha hooyadaa, caanaha ay ka cabtaa waa sun baa wiilkii lagu yidhi. Caanaha xoolaha ay hooyadaa ka cabtaa iyo walaalaha, wallaahi bilaahi tallaahi waa sun buu yidhi ninkii. Xaq uma laha, aabbaha waa ka dardaarmay. Sheekadii baan iska dhegeystay bay tiri. Marka nimankii baa wada hadlay bay tiri. Anigii marka soo fariisaa la yidhi, hilib iyo waxbaa lay siiyey iyo caano iyo baa lay soo dhigay. Gabdhaha bay tiri shaah lama siin jirin, caano iyo hilib baa lay siiyey bay tiri. Caanihii iyo hilibkii baan cunayaa bay tiri. Iyagii baa wada hadlaya, hadalkoodii baan dhegta u dhigayaa bay tiri. Waxaaba laga hadlayaa aabbahay Allahu naxariistee xoolahan isagoo nool inuu ka dardaarmay, reerkani inaysan neef ku lahayn, ee dhowrkan tiro oo ariga ayna anagu gooni u leenahay oo ay qoyskaani leeyihiin, shaqana aysan ku lahayn. Markhaantiyadiina ay nimankaani ka mid yihiin. Malaha odaygu meel saan oo kale laysugu yimi oo allabari ah oo shir ah buu ka sheegay carruurtan yaryarka ah oo shanta ah buu u naxayay odaygu. Wuxuu dareensanaa hadduu maalinkaa dhinto in ay kuwani xoolaha la wareegi doonaan, carruurtan iyo hooyadoodna bannaanka loo tuuri doono. Sheeko noocaasa oday ku brogramsanayd. Marka maalinkaasuuba ka fekeray meel mahwi ah, dee mahwi oo ummad badani joogto oo ma garanaysaay shir macnaha allabari baan oran karaa laysugu yimi oo qur-aansaaru ka jiro oo maaragtay beesha oo dhan ay fadhido ama degsiimadoo dhanba dheh ay fadhido buu odaygu hadalkaa ka sheegay. Markhaantiyadii in badan oo nool baa jooga, culimadaasaana ugu muhiimsan. Wixii baa laga sheekeeyey marka aabbaha markuu saa lahaa waxaasuu ogaa, waxaasuu malaynayey, nin weyne wadkii waa yaqaan, wuu dareensanaa, xaajadu halkaasay ka dhacday. Odaga marka waxaa jiray, waxay tiri mag iyo wax saasa baa laga qaatay nimankii, oo nimankii waxay sheegeen inay ninkan si qaldan u dileen. Waa nimankii dooxatada ahaa ninkan dilay odayga aabahooda, aabe gabadha aabaheed dilay, in ay si qaldan u dileen oo sheeko noocaasa. Marka ay nin jifida ah bay u socdeen oo isla jifidiisa ah, laakiin ninkay u socdeen ma aha, wuu la magac buu ahaa, laakiin maaha ninkii. Marka waxay dhaheen maadaama aan ku qaldannay oo hal qabiil waa wada ahaayeen, laakiin jifida u soconay may ahayn, annaga jifidaas wax nagama dhexaysa, mag baan bixinaynaa. Marka xoolay keeneen, xoolihii duuduub waxa qaatay reerkan. Marka inkastoon xoolo badan markaa la bixin oo magta qayb ka mida bay keeneenoo qaybtii wixii ay reerkani qaateen reerkaana qaatay, oo reerkii yaraa cidina wax kama siin. Hooyadii oo xaadir ahayd oo noolayd markaas cidi waxba kama siin. Muddo yar baana xoolaha lagu wareejiyey, waxba kamay siin, waxna kama xusin. Marka arrintiibaa la falanqeeyey, waxaas bay tiri dhagahayga ku dhacayaan, laakiin de maxay i qabanaysaa, ilmo yar baana. Walaalkay wuxuu yidhi iska joog, halkan joog, ha ku noqon gurigaa. Nimankii waa tageen, ma ogtahay? Wuxuu yidhi ha ku noqon. Aniga waxaan taaganahay nimanka sheekadoodii baan maqlay, waxaan taaganahay xoolaha yaga hanoola ka sooco. Maalin laweyd ridii heble ahayd iyo orgigii hene hebelaha ina hebelaha ina hebelaha bay kaxaysatay, way soo gadatay, hooyadaabaa soo gadatay. Waxaa ii tirsan bay tiri arigii la kaxeeyey oo lasoo gaday baa ii tirsan.
Diliinka iyo waxa iyo xoolahan iyo carruurtii. Marka waxaan idhi xoolaha iyo gooniha nolol ka soo saaro, adiga gurigaaga agtiisana soo di, anaa walaalahay haysanaya. Wiilkaa yaroo uu hebel dhalay, wiilka yaroo walaalkayuu dilaa, iyaguna waa dilaan, aniga waa ka nabaraa laygu dhuftay, waana la dilaa, ma ku noolaanayno gurigaa. Carruurtii iyo xoolihii baan ku barogaraamsanay, noo soo rar, halkan keen. Joog buu yidhi, adigu joog, anaa kuu soo kaxaynaya, caawo iska seexo. Markii ugu dambeysay waxaa laygu sasabay bay tiri, caawo iska seexo. Aniga walaalkaygaani waa nin wanaagsan oo xumaan ii qoorin oo waxba ii qoorin, laakiin hooyadiis wax kuma samayn karo, hooyadiisna wax ma oran karo. Islaantuna waa Islaam bay tiri leked ah oo aada u dhib badan. Waaya, waxay tiri wuu tegey. Anigu waxaan u qabaa bay tiri caawa haddaan seexano berri, ilaa sheekadii haddaan u sheegay uu iga aqbalay, waxay ila tahay berrito in xoolihii inta ku qallahno xoolihii naloo kala soocayo, alaabtayadii oo qayb ay dad sii siisay oo qaybi meesha iska taal oo ma garanaysaa. Waa waxay annaga guriga noo yaalay, aqalkayagii bay islaanta iska maamulatay, qayb iyagaa isaga takfasho oo gurigaa lagu isticmaalaa. Buulkaas kaa kaleeto waxay noqotay meel aan cidiba deganayn. Carruurta labadan yareerna gurigaanay seexdaan, kuwa kaleetana bannaanka iska seexdaan, dee cidina ma garanaysa. Waxay tiri dhowr neef bay kaxaysayoo saddex go la huwado bay waxay u soo gaday carruurta, gabar walaashay ah iyo laba wiil bay laba go usoo kala gaday saddexdii neef. Marka arigaa la kaxeyna way igu barogaraamsay. Anigu waxaan u qabaa bay tiri subaxdii in la soo socay, habeenkii la seexay, waa iska seexday bay tiri. Subaxdii baan kacay, baan kacnay, walaalkay guriguba joogaaba, gooru soo laabtay iyo waxaan ma ogeyn bay tiri. Markaasuu anigii baa waxa la yidhi arigaas raaco wakaas oo show. Way soo wada hadleen, waxay kusoo wada hadleen ma ogi, laakiin anigaaba la yidhi ari raac oo arigaan raac oo kaayagii meel kuma ogi oo walaalahaygii yararkaa meel kuma ogi. Markaasaan bay tiri qaraaca meesha lasoo istaagay, haddana meeday ballanteen xoolihii iyo wixii iyo aamusa ariga kaxee bax oo ariga arigii buu iguulguulay bay tiri, anoo qaracan oo ooyaya. Sababtoo ah bay tiri waxaan dareemayaa aniga bay tiri qalbigan qof weyn ka ahay, qalbigan waxaan ka ahay qof weyn oo wax kasta fahansan, laakiin awood mali, tamara mali. Arigii baan marka raacay bay tiri. Wuxuu qabaa bay tiri walaalkay gabar ay malaha iyadu islaantani eedda ruma u tahay. Anigu bay tiri waxaa ma ogi, walaalkay naagtiisaan u aqaanaa bay tiri. Waagii horetana dee iskuma dardarsan jirin, intan kale aan joogana waxaasba ma sii fahmin, oo qofku dee inuu fahmo weeye, ma fahmin. Arigii baan raacay bay tiri, qof iska barooranayso oo niyadda ka murugaysan baan ahay bay tiri. Halkaasaan inta dawaco ka soo gashay bay tiri, bay saa laba isa saartay, laba neef bay ka dishay. Mid waa baktiisatay, midna waa ka gaaray oo waa ku qayliyey, midna waxaan la yaabay wey. Waxay tiri dawaca boocay ku dhegtay bay tiri. Markay halkaa cunaha asaa ugu dhegtay bay tiri baan qayliyey, inta arkay baan qayliyey bay tiri, intaan qayliyey bay tiri. Marka waxay tiri waa ka faa'iidaystay. Waxay tiri dawacadu waa caqli miiran, halkaa markay neef ku dhegto way calalisaa bay tiri neefka haddii la qayliyo, haddii kalese iyadoo haysato oo dhab keliya haysata haddaad inta ku soo orodid hal mar ka nixisid way cararaysaa bay tiri. Laakiin hadday ku og tahay inaad ku soo ordaysid oo isleedahay waa lagaa soo gaarayaa, way calalisaa bay tiri. Marka bay tiri midna markii horey qabatay inta ku dhegtay oo bay ka baxsatay, middan kaletana nab bay siisay oo waa ku qayliyey oo markaasay halkaa cunaha waa tii dambe bay calaalisay, waa dhimatay, meeshii ku baktiday. Labadaa neef marka baa meeshaa dawaco iga cuntay.
Gurigii waa isla maalinkii koowaad. Marka awalna xoolo iyo qof dayacda iyo weligay neef dawac waxaasoo dhan lama arki jirin. Markaasaan gurigii markaan ku soo noqday oo sheekadii sheegay oo iri saas wey, saas wey, neefkaana la arkay, kaasna baktigiisii dee waa baktiyey oo waka ul bayba igula soo orday naagtii. Gabadhii waaba ii saarsaartay, gabadhii lahayd show labada neef tan baktidayday gaar iyadaa lahaydba, waa neefay iyadu lahayd. Reer baadiyuhu waana wada degan yihin, waxna waa kala leeyihiin. Ceesaan ay iyadu leedahay bay dawacadu dishay. Ceesaantaydii bab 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 waaba ii saarsaartay habartu, si aysan ii dili jirin bayba ii dishayba. Waa maalinkii koowaad. Markaasaan bay tiri aniguna dee dhulka saa isula dhacay, anoo barooranaya oo bannaankaas taagan oo gurigiina aan aadi karin, kana aan raja ii ool oo gebigayguba maaragtay nooc kale ah, buu walaalka yimi. Walaalkay bay ku akhriday inay i dishayna uma sheegin. Anigana way tiri waa soo dhuundhuuntay ilaa waa ka tegey bay tiri. Isaguna fiidkii buu imaanayaa. Waa ku akhriday. Markaan isiri alleleha waa yimi camal oo fiidkii ahayd oo aan awrtii kooraa lagu xiraa, awrta kooraheedii maqlay baan imi bay tiri. Awr iyo waxbuu doonay bay tiri, kooraheedii aan maqlay baan imi bay tiri. Show waanimay ka gaarsiisay mar hore. Anigiiba waa canaan ila dhaqaaq. Anigana waxaan ka qaraacmahay ilmihii, xoolahayagii, dayicii aan ka soo cararay, iyo isla maanta oon gurigan maalin joogay oo si arxan darraxa ay naagtaani ii dishay. Waa waxay eedaday kugu aragtay, waa waxay eedaday kugu aragtay bay ilahay markay dilaysay bay tiri. Marka anugu hadalkii walaalkay baan u imi, walaalkay anoo raba inaan wax u sheego waa wuxuu igala hor yimi najaaso iyo cay iyo maaragtay, ilaa waa warkii baa laga horgaarsiiyey, cayd baa laga horgaarsiiyey. Waaya waxay tiri si kasta ha ahaatee iska ooyi. Waxaan idhi naagtaadu waa i dishay, meeshaan bay igu dhufatay bay tiri, meel macnaha halkaas suxulka ah bay igu dhufatay bay tiri, oo ibararsan oo gacantaba aanan qaadi karin. Walaalkay meeshii baan tusay, wuu arkay. Markaas wuxuu xaqiiqsaday inay i dishay. Iyadii buu kula jeestay cay iyo dagaal iyo magaranaysa, ilaa heer wuxuu gaaray inuu dharbaaxa kaga soo qaado macnaha oo dilo. Wuu dharbaaxay bay tiri. Wax kale kumuu samayn, laakiin dharbaaxuu ku dhuftay markuu i arkay gacantii dee aanan qaadi karayn oo barar isqaadatay. Marka iyadii markaasaa waxaa igu soo maaxatay inay lahayd eedaday. Hadalladii baan ku daray eedaday iyo wixii, laakiin ma fahansanay inay eedda ruma u tahay, maba fahansanay. Waa marka uu iyada dharbaaxay. Marka wuxuu ogaaday inay shishay shishay xataa u dishay, neefkan baa ka xanaaqsatay. Si kasta ha ahaatee waxay tiri habeenkii waa seexday, subaxdii buu iga kaxeeyey, hooyo iyo iimu geyn. Wuxuu isii mariyey meel kale oo berkada oo biyo iyo wax laga dhaansado oo malaha dad yimaadaan buu igeeyey. Biyihii baan ka dhaansanay. Nin baa marka alaab keensadaa, go' iyo waxbuu iiga qaaday ninkii oo meesha wax ku gadgata, nin meesha wax ku gadgata buu wax iiga qaaday, waana isoo kaxeeyey bay tiri. Marka laba nin oo odayaal ah, ma meeshu kula ballansanaa ma aqaan, buu meeshii kasoo kaxeeyey. Waxaanu soo marnay walaalkay kale, gurigii baanu nimi. Marka guriga bay tiri waa casar, carruurtii yaryaraa uunbaa jooga, cid kale ma joogto. Hooyo islaantii hooyadiis ahayd ba halkaa kasoo kale kasoo socota. Nimankii iyobaa gooni ula hadlay, kolba waa la wada hadlay. Nimankii iyo walaalka iyo waa la kala tegey. Anigiina wuxuu igu qanciyey, ama kanaad seexanaysaa meelaan ku geeyo kalama hayee, ama kuwanaad la seexanaysaa, xoolaha banaanka in laydinku saaro, nimankaa waxaan usoo kaxeeyey. Adigu wuu i qanciyey bay tiri, ama kan la seexa ama aniga ila seexo.
Berrina waa laysku imaanayaa. Reer baadiyaha ballantoodu berri ma noqotee, waa asbuuc iyo wax ka badan in laysbalballamiyo oo laysu yimaado. Waxay tiri markaasaan idhi adaan ku raacaya. Isagii baan waxaan ku noqday bay tiri baalkii, laakiin waxaan ku idhi wiilka yariiska aan qaato, kan yar oo walaalkay aan qaato. Islaantii mar alaaliyay markuu u tegay oo yidhi hooyo, waa hooyadiidii, waana nin weyn, hooyo wiilkaa yarkaa gabadha yar iigu soo dar, iyadaa haynaysa, kan cidna ku aamini maysa gabadhaan. Waaba muraara dilaacday, habaar iyo wax allaale iyo waxay odhan kartay wiilka ku kiistay. Mar allaaliya markay habaartay buu yidhi habaarkaa hooyo igu dhici maayo, waad qaldan tahay, xoolahanna caddayska aad ka caddaysataan xaaraan bay idinku tahay, shaqo kuma lihidin, aabba waa ka dardaarmay. Wiilkii waaba qaracmayba. Wixii ay isku ogaayeenoo shir in laysugu yimaado iyo waxaa iyo islaantii qaylay camiratay, ulbayba isaga kula soo orday, waa hooyadiidii. Anigii isagii waa nacaysatay, waa iska tagnay bay tiri. Wiilkii inaga keen buy dee hooyadiisoo ul kula soo oroday, waa iska dhaqaaqay. Iyaduna inay ku dhufato ma rabta, laakiin ul bay kula soo dhaqaaqday, waa iska dhaqaaqay, wuu ka tegey. Adigu dhowr maalmood bay tiri, ma garanayo intay ahayd bay tiri, laakiin dhowr maalmood baan dib usii joognay. Waa laysu yimi, shir baa la qabtay. Wiilashii wiil walaalkay ahaabaa loo cidiray oo isaguna meel kale deganaa oo inanlayaal ahaa. Kii baa yimi oo nin aad u ad adaga oo macal islaanta aan ka xishoonayn oo macnaha aan ka baqayn sida kanoo kale aan dib uga baqayn baa yimi. Dadkii oo dhan shir baa lasoo galay. Waxaa la yidhi xoolaha agoonta bannaanka waa in la dhigaa, carruurta gabadhana waa ku filan tahay. Haddaad xoolaha la xanaanayn kartaan oo ciidan ku dari kartaan ku dar, hebel ha loo geeya baa la yidhi. Marka gabadha yidhi hebel bay ku qanacsan tahay, hebel ha la agdejiyo, hebelkana tii baa joogtay moogta, hebel ha la agdejiyo, hebel ha loo geeyo. Waxay tiri xoolihii baa la yidhi ha la sooco. Raggii oo dhan islaantii marka wiilasheedii labadaa wiil iyo mid kale iyo dadkii oo dhan, tolkii iyo laba nin oo walaalaheed ahaa oo ay aad wax uga maqlaysay islaantu, wixii oo dhan baa yimi oo la yidhi waxaad ku dhex jirtaan waa sun baad cunaysaan, xoolo agoomeed aydin xabad ku lahayn. Intaasoo nin baa markhaanti ka ahaa meel ma garanaysa. Walaalaheed mid ka mida baa yidhi anaa goobjoog ka ah sheekada, anuu ii sheegay oo yidhi walaalow arrintaasaa jirta, wakaa ogow, weligiina qof lama wadaagin, laakiin wax caama bay ahayd, waxa usoo kaxaysateena dulmi bay ahayd, aniguna waxaan aaminsanaya inaa ogeydeen. Waxaad samaysaan xoolaha bannaanka lagu saara. Xoolihii baa la yidhi haye berri ha la kala sooco. Waxaa loo xil saaray laba nin, walaalkeed iyo dee intay dhashay iska daa, laakiin walaalkeed iyo nin kale, xoolaha carruurta ha loo soco. Ninkan xoolihiisu waa isku wada sumad. Xoolihii baa subaxdii laysu yimi, waxaa la rabaa in la sooco. Horta waxay tiri halkaa waxaan soo dhigtay carruurtii walaalahay ahayd, waa helay. Horta arigii baa la bilaabay in la sooco. Arigii bay tiri xooluhu marka hore oo la isku daro sibay u kala soocmaan, laakiin dee arigu waa ari muddo hadda isku jiray oo isku ariya. Waxaa la damcay in la kala sooco, waa la kala soocay. Markaas tirahda kan may waxa 90% ku dhegeysa bay tiri xoolihii gabadhii walaashay ahayd oo iyadu dhashay. Xoolo laba tiro aan gaarin, laba tiro xoolo aan gaarin bay waxay tiri intaasay leeyihin, oo intanna anigaa leh. Wiilkii walaalkeed ahaa oo waxay tiri wiilkii ay dhashay iyadu oo weynaa iyo mid kale oo isaguna reer kale lahaa oo yimi ba hooyadood la hadlay. Hooyay ilaahay ka baq, waxaana xoola anagu kuguma ogeyne, ma dhac caadiya ma bareer baa waxani. Habartii haddana gabadhii yarta ahayd oo kale iyo mid kale oo shaydaan ah oo iyaduna nin kale qabay oo walaasheeda ahayd oo iyaduna dee waa beel dhan oo wada degan baa iyaduna meeshii qalalaasaa la geeyay. Waxay tiri Anoo, bay tiri, saa isaga taagan oo aan waxba u jeedin oo waxba macnaha markaa cid baa wax kugu samaynaysa waxa islahayn, laakiin arigayga ina loo soco, walaalahay aan gacanta ku haysto, waayo walaalahay kii yaraana aan xambaarsanahay, anaaba xambaarsan, bay tiri, kii yaraa oo markaas waxaanba diidanahay, waa nin soconayo oo ordayo oo suuqiisaa lagu inaya, laakiin waxaan diidanahay, bay tiri, maba ogoliba macnaha dhulka inaan dhigo ma ogoli, tamarna melihi, bay tiri, badan, bay tiri, anoo kii yaraa, bay tiri, xambaarsaday oo xambaarsan oo diyaar u arigaa marka la kaxaysa in halkaa la maro xoolahayagii oo gooni naagtaasna maxaa iskaaga galay arigaygii xoolahaygi, walaalkay ariga hanoo dhaamiyo, gabdhihii yaryarka ahaa oo aan eedada u ahaa oo ay naagtaasi dhashay, iyadaa dhashay, bay tiri, labadaa gabdhood baa ariga raacayay, iyaguna waa carruur yaran eedo u hayo, aanba isfahanay intay aanu wada joognayo, carruur baan isla nahay, waa isjecel lahay, xumaano nagama dhexayso, aan saa usii jeedo, bay tiri, baan waxaan ku war helay gig wax igu dhacay, wax allaale iyo wax igu dhacay, bay tiri, ma ogeyn aniga. Bal waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nooli kulanteed.